Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 14 qof ayaa ku naf waayey shil laba baabuur oo isgalay, halka ay lix kalena ku dhaawacmeen. Waxaana meydadka iyo dhaawaca dadkaasi la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Shilkan labada gaadhi ayaa ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka Caratuulka ee magaaladani Gabiley oo dhinaca galbeed kaga beegan. Labadan baabuur ee shilka sababay ayaa kala ahaa gaadhi Nooha ah oo taarikadiisu tahay taarika Somalilandra iyo weliba taarika Puntland, halka gaadhiga kalena uu ahaa gaadhi Landcruiser, islamarkaasina taarikadiisu ahayd Somaliland. Haddaba markii la soo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Gabiley dhimashadan iyo dhaawaca dadkani ayaa waxaanu wax ka weydiinay mid ka mida dadkii ku soo dhaawacmay iyagoo halkaasi oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu yidhi:
Noohada nagu soo baxday anagoo gaari noohada yaa nagu soo baxday meel looga celiyaan jintaadaas ku dhacnay oo qaarkaasi sababtay waana caafimaad qabaan kuskaan saarnaa tooma ku saarnay noohadan se ku saarnay mooyee ma garanay.
Mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen mas-uul sare oo ka tirsan laanta ammaanka wadooyinka, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, waxaanay ka hadleen shilkani naxdinta leh ee maanta ka dhacay magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ka dhacday gobolka Gabiley geeri naxdin leh oo laba gaari oo isku dhacay, shil gaari ka dhalatay. Meydkii imika halkaa ayaa la wada aragteeno waa dhowr iyo toban qof. Inta waararka taale emergency ku jirtaano waa dad kale. Marka geeri naxdin leh maanta runtii gobolka taala iyo Somalilandba. Waxaan ka tacsiirinaynaa dhammaan dadka halkaa ku dhintay ee ku naf waayay shilkaa fooshaxno leh ee maaragtay sababay inay dhowr iyo toban qof maanta mar keliya ay naftoodii waayaan. Waa markii koowaad aan arko dad intaa leh oo tirada intaa leh oo mar keliya naftu meel kaga wada baxdo. Kolley dee saacaddu time beereed oo timekiisa qofna ma dhaafo.
Maantana waxaan ka xaseenaynaa dadkii eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhammaan 13-kaa qof. Waxaan leenahay sabri Ilaahay ka siiyo, Ilaahay naxariis janneeya ka waraabiyo. Saaka waxay guryahooda ka soo baxeen iyagoo caafimaad qaba, iyagoo fayo oo mid walba uu safar ku jiray.
Waddan kasta oo dhacaa horta shil baa dhacay. Shilkaasi waa shil dhimashiya dhaawac leh, aad iyo aad looga argagax badan ayaa ka dhacay imaka gobolka maanta Gabiley aan joogno. Waan ku maqnay laba gaari baa isku dhacay. Waxaan uga digaynaa wadayaasha darawaliinta sida daxarxumada saa u soconaya in aanay u soconin xawaaraha xun ee ku shilalka saameynaya inay shilal dhimasho dhaawac ay keenaan, inay ka digtoonaan. Annaguna aan tallaabo sharciga oo ka qaadi doono, horena kala mid culus ka sii qaadi doono. Waxaan dadkii ehelada ka dhimatay waxaa leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaantood waa laga wada dhintay. Hawsha iyadiina waan wadanaa. Wasalaamu calaykum.
Ina lilaahi ma akhada lahu ma acdaa. Waxaanu tacsoo daranaa dhammaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkaasi shilka ku dhacay. Shil aad u foolxun oo naxdi badan ayaa ka dhacay maanta gobolka tuulada Lo'da Aroor. Ilaahay samir yimaan haynaga siiya dhammaanteen ummadda reer Somaliland. Labada gaari isku dhacay, midna Land Cruiserka, midna Noohada, waxaa ku dhintay 14 qof, waxaa ku dhaawacmay sagaal qof, saddex dumar yihiin, shanna rag yihiin iyo hal ilmo yar. Baaritaankii waxaa ku jira ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inuu dadka u naxariisto, innagana dhammaantiin samir iyo iimaan oo inaga siiyo.
Waxaa dhacay maanta shil fool xun Oo dad badan ay ku dhinteen. Ilaahay samri iimaan naga siiyo dadkii dhintay, kuwii dhaawacmna Ilaahay noo caafiyo. Labada gaari shilkaas oo ka dhacay Kalabaydh iyo Gimli dhexdooda, meesha la yidhaha Rituuga. Laba gaari oo waxay ahayd gaari Nooha iyo gaari Langursara, oo midna xagga galbeed ka yimid, midna uu bariga ka yimid. Shilkii waa la baaraya oo gacanta lagu haya, ciidanka nabadgelya ayaa gacanta ku haya. Iyada baaris waqti waxba ka hortegi mayno, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaa dhibaatadaas ay dhacday. Dhammaanteen ummadda Somaliland iyo eheladoodii iyo cid kasta oo ay arrintaas ku dhacday Ilaah samriyo in naga siiyo. Intaas un baan imika ku haynaa, wixii kana baarista gacanta lagu haya haddii alla.
Isku soo wada duuba, shilkani ayaa noqonaya shilkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca magaaladani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.